Ku soo dhawow Jaamacadda Togdheer. Si aad u hesho fursad shaqo ama u sii horumarisid mihnadaada, waxaad u baahan tahay inaad ku biirtid waxbarashada tacliinta sare. Jaamacadda Togdheer University sanad waxbarasheedka cusub waxay kugu wargelinaysaa inaad ku biiri kartid habka regular-ka ama online-ka, adiga oo ku diyaarin kara digrii ama diploma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, casharkan wuxuu ku saabsan yahay xayeysiin. Xayeysiintaasoo markaa u baahan in aad garanayso qaabka toolska loola soo dego. Toolskana horaan u diyaariyey, cashar baan uga diyaariyey casharka. Markaa isoo weydii haddii aanad arag. Haddii aan kuusoo diro aad aragtana waad aragtay, daawo qaabka toolskiisii waxyaabaha loola soo degayo. Xayeysiin markaad sameynaysana waxaa qurux badan oo wanaagsan ugu horreyn codkeedu kuu diyaarsan yahay, goob haddii ay tahay mid cod leh. Codka markaa qofku markuu duubayo badanaa waxaa muhiim ah inuu tegaska diyaarsado oo meel gaara ku diyaarsado, kabacdi markaa hawsha galo. Waayo, aynu bilowno. Halkan waa inaad cabirka ka dhigto cabirka ah 1080 24, oo markaa cabirka muuqaalada YouTube oo kale tusaale loo sameynayo. Waayo, dooro, magac u bixi. Marka sequencigan abuur, waa goobtii markaa shaqadaada diyaarsani. Waayo, sequencigaaga ubadaa magaca uu bixiyey. Haddaad u magac u bixina sidna u bixi. Waayo, goobtii mar haddii lagu abuuray, bilow shaqada haddaba. Ugu horeyn codka soo qaado, markaa cod la soo bax. Waayo, maadaama codka halkan aan keensaday, waa inaan kala yaro durkiyo. Adna codkaaga waa duuban doontaa. Qaabka tusaale codkan imika u dhigan yahayna haddaynu isla yara eegno.
Ku soo dhawow Jaamacadda Togdheer.
Waayo, maxaynu haddaba sameynaynaa? Waxaa lagaaga baahan yahay in sidan oo kale tusaale aad usoo diyaarsato. Marka tegiska sidan usoo diyaari, marka adigoo eegaya baad codaynaysaa, mobilkaaga ku duub ama computer ku duub. Okay, markaad codaynayso, haddii meelaha qaar aad ku hakato, waxba ha ka soo qaadin, waad jarjaraysaa, dhowaad hagaajisan kartaa codka. Aynu shaqada u galno haddaba. Codkii maadaama inoo yaallo, muuqaalkii backgroundka ahaa baynu soo set frame size. Markaa cabirka soo leekaysii shaashadda ilaa halkaa aynu ku jarno. Backgroundna samee. Marka background inaad halkan ka samaynayso, halkaasaan u dul tagay, right click baan idhi, new item. Magac u bixi markaa bg ku qoradka wado background. Soo qaado, soo duldhig. Marka halkan dhig, ilaa halkaa dhig. Opacityga ka yaray haddaba, dooro isaga. Opacityga saad uga yarayso shayga isagoo kuu dooro, qaybta effect controlka soo furo, halkaa soo furo. Isaga dib u dooro haddaanu kusoo saarin. Maxay sameeyey? Opacitygiisa ku kaalay, hoos soo deg. Wax yar ku daran yar. Okay, saa ku daa. Markaa bilow haddaba shaqadaada. Shaqada maxaan ka bilaabaynaa? Loogadaynu soo gelinaynaa. Markaa aynu u baahan nahay markaa halkaa ha taallo. Marka u horeysa ee codku uu yimaado ee hadalka uu baxo, waxaynu sameynaa halkan kala yaro durki, key frame u abuur. Waxaad leedahay marka hore horta halkaa position ugu sameynaya. Waxaad samaysaa wax yar u shayr hagaaji, halkaa dambe dhig.
Position ugu samee. Marka hore halkaa taalo dheh. Marka ilaa halkaa la tago, ilaa meelahaas oo kale, weliba halkan laftirkeeda keyframe ku yara nidaami. Marka ilaa halkaas oo kale la marayo, soo dib ha usoo baxdo, saas oo kale ha usoo baxdo. Turki garee. Marka halkaa uu kasoo baneeyey, markuu saa usoo baneeyo, saa uu soo baneeyey halkaa, haddaba marka la marayo in text yimaado, qoraal. Qaabkan marka inagu rabno xaysiinteena aynu hordhici markaa kusoo aragnay. Textkaaga markaa waa inuu ku diyaarsanaado, soo qaado. Iska yar hagaaji textka markaa, qurxi. Dad kala yar durkinayso, halkaa ka durki qaybta leadingka, xogaa hogaankiisa yaraa kala hagaaji. Farta nooceeda iska bedel, sizekeedana waxoogaa yara durki. Farta markaa iska bedel nooceeda, halkan qaybtan font family ka bedel, Arial Round oo kale aynu ka dhigi karnaa, ama faraha lala soo bedego far ka mid, tusaale far Barcelona oo kale loo yaqaano FC Barca. Aan gaabiyo marka.
Ku soo dhawow Jaamacadda Togdheer.
Waaye, okay weeye. Kiilka soo yara dhaweey waxoogaa ilaa intaa keen ilaa meelaha. Haddaba intaasina waxaanu yar abuuraynaa key frame yar. Waxaanan kusoo daraynaa effect dheeraada. Qaybta effectyada tag. Waxaanu ku daraynaa effectiga loo yaqaanay roughen edges, taalada inuu yaro fiiqfiiq ku yar sameeyo, yaro nidaamiyo. Sidaad hore usoo aragtay casharkii hore oo kale, tusaale qaybtaadii effectiga waad joogtaa, waliba effectiga magaciisa weligaa eeg, halkaa ka eeg. Waayo bordersku markaa ka yar shaqe.
Borderska saas soo yara dheeg baadi qaybtan borderka. Haddaba waxaad leedahay marka halkaa la joogo borderku saa yahay, key frame u abuur. Marka ilaa halkaa la tagana, ilaa halkaa la marayana, scaleku ha soo bato. Scaleka borderku, scaleku eeg, waa ka borderku leeyahay ka. Haddaad scalekana u abuuro, scaleka maadaama aad abuurto, halkaa yara tag ilaa meelaha waliba isaga aynu dib u durkino, ilaa meelaha aynu geynaba. Waxaan leenahay marka halkaa la marayo saa iska ahaado, ilaa halkaa marka la tagana scaleku ha soo bato, badi cabirka. Dadna waxaa soo soconayo kala noqonayo. Inta haddaad dhamaysa iyada, waxaad u baahan tahay hal wax oo ah logodii, inaad logadiina soo qaadato. Logodii waad halkan ku taalla. Si aad u qaadato, halkan soo ballaari, halkaa ku dhufo, bartaa dusheeda laba jeer ku dhufo, wakaa kuusoo ballaariyey. Logodii dooro, alta qaba oo alta haya jiid marka, ama copy toos ku qaad, halkaa geed. Way loogadu ilaa halkaa la socoto, ilaa halkaaba tusaale qaybta yar iska saarno iyada. Halkii un dib ugu soo dhufo. Logodii marka waxay u baahan tahay ku hagaajin, scalekeedana iska yaray. Okay, check garee marka.
Hesho fursad shaqo ama u sii horumarisid mihnadaada, waxaad u baahan tahay.
Highlight saar, Control iyo K, alta qabo, adoo alta haya saa soo drag garay, soo jiid ilaa halkaa gee. Marka intan way ku jirtaa un.
Baahan tahay.
Halkaa codku haddaba uu maraya waa in wixii kala soo baxo. Control iyo K dheh, highlight saa u saar tan adoo left click lahaya. Marka halkaa la mariyo inta xigta raaci. Waayahay, maxaan sameynayaa? Logodii ma soo horjeedayaa ilaa intaan loo baahanahay, ilaa intaa baa taa loo dhowaynu jari doonaa. Qaybtan hagaaji dooro, waa kane, scalekiisa iska soo kordhi. Marka haddaad doontid key frame ku abuuro, halkaa markuu marayo waxaad tiraahdaa key frame u abuur. Marka hore ha ku bilaabma baad leedahay sidiisa. Marka ilaa halkaa la marayana backgroundka kasoo yar baxnay. Marka ilaa halkaa la marayana saa ha usoo muuqdo, saa ha usoo muuqdo ilaa halkaa soo gaadho. Markaa roughen edgeski raaci. Effectiga kii hore waad kasoo qaadan kartaa saad u samaysay adoo hawsha fududayn, haddii kalena halkan kasoo qaado kugu diyaarsanay. Saar, hagaaji isaga. Markaa raaci, waxba isaga hawlo kale saas oo kale ka dhig tusaale, iska dhaaf marka. Way text baan ku qoray, laakiin waynu ka bedelaynaa, shape baynu ka dhigaynaa hadhow insha Allah. Opacity waan ka yaray marka, opacitygiisa khafiif ka dhig. Stroke yarna sii markaa, ku dar stroke. Way shape soo qaado, halkaas sare dhig marka.
Jaamacadda Togdheer University sanad.
Qoraal baynu dul dhigaynaa markaa. Qoraalka markaa kan laftarkiisa waad copy garayn kartaa adoo altahayo kor u drag garee, kor u jiid, ka dul samaysmo. Markaa imika ku dul samaysma inooma muuqdo. Saas dhahdo, delete-ka ay raac, intaad left click la qabato waxoogaa kor u yar wad waka. Marka kan shape-ka maxaan ka dhigaynaa kale? Kan copygiisa waa kan hoose, magaca ka bedelo, isaga text u bixi. Text tuba tusaale aynu idhaahno ama tiriba. Ka delete garaa markaa meesha shape-ka, delete taabo, textka qora. Marka shape-kana waa kii kala ka hooseeya, kaas adiga kuma quseeya hadda, qoraalkaagu qoro. Waayahay, bring front oo kala tusaale odhan karta, right click, bring front. Xaggaaga hore maadaama qoraalka ku yaallo, opacityga iska hagaaji, opacityga imika ka yar. Intaasaynu gaar uga shaqeynaynaa marka. Waayahay, size kordhi marka. Dad farta sulugto waad iska bedeli kartaa. Qoraalka laftarkiisa xoogaa aynu yarayna scale-kiisa. Marka animation samee, qoraalku wuu kuu dooran yahay. Okay, animation samee, waxaad leedahay war marka hore halka uu kasoo bilaabmayo baligee, halka uu kasoo bilaabmayo ha ahaada baad leedahay 0, key frame-na waa 1. Marka ilaa meelaha la gaaro soo yar dhaqaajiyo, soo baxo ilaa intaa kusoo noqdo.
Ku shaqee haddaba oo hawshaada ku qabso. Farta nooceeda markaa iska bedel. Kalarkana iska bedel. Waayo, kan copy ka qaad marka. Text kan copy ka qaado. Halkaa dhig, ka shaqee marka. Isaga double click dhow. Ka saar waxaan hore ku jira, control A, highlight wada saar, iska saar. Marka halkan waxaa inoo saaran kii hore. Adigu kaaga waad delete garaysaa, hawshaada waad dhamaysay, ha iska saarnaado, qoraalkaaga soo qaad. Ka dul copy garee markaa text kale. Kan kale maxaynu iskaga dhigaynaa markaa? Degree ama diploma. Waxaad samaynaysaa marka halka la marayo, dooro send to back, qaybta arrange-ga ka tag, send to back, xagga dambe u dir. Qoraalka soo sareeya marka qoraalka dooro, yara jiidjiido, hagaaji. Waayo, kaa digriga aad ka samaysay ka dul copy garee, ilaa halkaa dhig, halkaa dhig. Markaa daba isagoo si isu daba maraan, markuu degree yidhaahdo diplomna ugu xigo marka.
Ku soo dhawow Jaamacadda Togdheer. Si aad u hesho fursad shaqo ama u sii horumarisid mihnadaada, waxaad u baahan tahay Inaad ku biirtid waxbarashada tacliinta sare. Jaamacadda Togdheer University sanad waxbarasheedka cusub waxay kugu wargelinaysaa inaad ku biiri kartid habka regular-ka ama online-ka, adiga oo ku diyaarin kara degree ama diploma.